Munaasabadda oo ay ku qalin badasheen arday dhammaysatay heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad ee bachelorka, masterka iyo PhD-da ee Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, bahda waxbarashada, mashaa'iq, waalidiin iyo weliba dadweyne kale. Ugu horreyn ayaa waxaa xafladda furay Doctor Cali Cabdiraxmaan Dhiblaawo oo ku hadlayey afka jaamacadda.
Garab istaagga ardadiinnii iyo awlaaddiinnii xaddooda aada soo garabsaad u leedihiin, mashaa'ikh iyo mas-uuliyiin iyo dad aada u qiimo badan, waalidka intaa soo tarbiyeynaya carruurta oo maanta u yimiday inay kuwala qabowsadaan ilmahoodii, kulli dhammaan wujuuhda kala duwan ee qiimaha badan, cid la arkabo mansabka iyo darajada ay halkan ku fadhido ayaan kusoo dhoweynaynaa. Xafladdiina waa noo daha furan tahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo kadib ganacsada dalka ugu baaqay inay garab istaag iyo taageero u muujiyaan Jaamacadda Qur-aanka Kariimka oo ka duwan jaamacadaha kale ee ka howlgala dalka.
Munaasabaddan maantay aada ugu dabaaldegaysaan dadaalkii 4tii sanoo lasoo dhaafay, intiina bachelorka dhiganaysay iyo masterska iyo PhD da intii dhiganaysay, intii sanay ku qaadatayba. Jaamacatul Qur'aani Alkariim minaaro dalkan aada iyo aada muhim ugu ah inay tahay yaan munaasabadaheeda uga soo qayb gala. Dardaarankaygu wuxuu yahay Doctor Cabdalle iyo tiimkiisa ha la garab istaago, maaragtay, yaana laga dhigin. Waxaa la yidhi dibiga doolood dhegihiisa waxsan waa maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaana la yidhi. Marka yaan laga dhigin dibigii doolooda, ha lala shaqeeyo jaamacadda. Intii la shaqaysana waa mahadsan yihiin.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah majmaca culimmada Soomaaliyeed halkaasina ka jeediyey khudbad kooban ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay jaamacadda, isagoo si weyn u bogaadiyey maamulka jaamacadda oo sheegay in ay dhabar adeeg weyn muujiyeen.
Waxaa la rabaa oo ganacsatada ah in jeebka loo furo oo jaamacaddan la nooleeyo oo qur-aanka loo niyeysto. Wixii lagu bixiyey jaamacaddan qur-aankaasaa lagu bixiyey, qur'aanulkariima lagu bixiyey. Cabdalla Cabdalla laguma bixin, Sheekh Mukhtaar Xasan laguma bixin, Ustaad Fulaan laguma bixin, waxaa lagu bixiyey rafcu sha'ni alqur'aani alkariim. Marka arrintaasna aadan u taageersannahay jaamacaddeenana iyo khariijiinteenna, wiilasheena, gabdheheennana u hambalyaynayna. Mar kaleeto culummada ku dadaasho, juhdiga gelisay, idaariyiinta iyo asaatidada iyo muxaadiriintana, jazaakum Allahu khayran, u niyeysta.
Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahayeen waalidiin badan ayaa isagoo ku hadlaya afka waalidiinta waxaa hadal si weyn loogu riyaaqay halkaasi ka jeediyey Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley.
Ardayda iyo awlaaddaba waxaa laga rabaa inay walaa waalidiintooda iyo macallimiintoodii u yeeshaan, dad abaal celiya inay noqdaan. Marka waxaan leeyahay macallimiinta iyo waalidiinta, si kastoo loo koro lagama hoos baxo, abaalkooda yaan la qirin.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xafladda qalinjibinta soo xiray guddoomiyaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka Cabdalla Cabdalla Sabriye oo si weyn ugu mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Yacni hadday yihiin mu'asasaadkii daraasaadka sare sida jaamacaadka, macaahidkii qur'aaniga ahay, mu'asasaadkii khayriga ahay, macaahidii sharciga ahay, raabidooyinka oo dhammaantood u yimaadeen halkan inay aad iyo aad u weyneeyaan xafladdan maanta ay ula dabaaldegaan Jaamicat Alqur'aan Alkariim.
Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala dalka oo si gaara loogu barto xagga Qur-aanka Kariimka, waxaana ka qalin jebiyey tan iyo markii la furay ku dhowaad 10 dufcadood. Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.